Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha Soomaaliyeed, meel walbo aad joogtaan, dal iyo dibadba, Allaha idin dhowro. Waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Halkan waa xaruntii dhexe ee Dacwa TV, magaalada Nairobi. Caawa barnaamijkeenii aynu u ballansanayn wuxuu ahaa "Ha dulmin walaalkaa, ha dulmin walaalkaa". Alla maxaa ka macaan badan! Walaalayaal, haddaan hore usii galo, waxaad garanaysaan ummaddeenu in ay isdulumtay, in ay isdishay, in ay uurku wax isugu qaadeen, in ay isdhaceen, isku gardaroodeen, in la kala tegay, Ibliis dhexdeena in uu ka shaqeeyey, inteena badanna in aanu Ibliis iyo shayaatiinul insi iyo waljin in aan u dheg raaricinay, laabtayo aynu u furnay, Ilaahay hadalkiisii inaan diidnay, dardaarankii Alle iyo awaamirtii Alle dhegaha inaynu ka furaysannay, laabtana inaynu ka xirannay. Waxaana daliil u ah 30kii sana ee lasoo dhaafay, meel walboo aynu joogno, dal iyo dibadba. Caawa waxaan rabaa dhammaanteen, oo aan ugu horeeyo aniga, in aan isxusuusinno dardaarankii Ilaahay, awaamirtii Ilaahay, awaamirtii xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam oo aynu dayacnay, in aynu isxusuusinno. Waana lagama maarmaan in mar walba iyo saacad walba aynu isxusuusinno. Ma aha maalin walba, saacad walba in aynu awaamirtaa isxusuusinno. Ha dulmin walaalka. Walaalayaal, dulmiga aad arkaysaan, aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Laa ilaaha ila Allah. Hadalba amarba amarka ka dambeeya waa ka xanuun badan yahay, waa ka culus yahay. Eega, Ilaahay bayna ku dhaariye, aldulmu, xabiibkaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam, aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga walaaluhu ay isku samaynayaan oo ay isdulmayaan oo ay weliba ilaahoodii dulmayaan, nafsadahoodii dulmayaan, insaankii kale walaalahooda ay dulmayaan oo ay ku dulmayaan adduunyadooda ay ku dulmayaan, waa mugdiyaalo maalinka qiyaame. Goorma? Haddaadan madlamadaa celinin, haddaadan dulmigaa ka toobad keenin oo aad sidaa ku dhimatid, wakhtigaa dhimanaysidna garan mayside. Ya waa dhulumaatun yowma alqiyaama. Maalinka qiyaama waa dhulumaat. Waxaadna ogsoon tihiin labada shay ee Ilaahay uusan qiyaamaha la sugin ciqaabtooda, adduunka qofka loogu soo dedejiyo, waa caasi waalideynka, kan labadii dhashay inkaar qabaha, waalidkii ku caasiyey, garan waayey xuquuqdoodii, iyo albagyi aw adulm, iyo gardarrada, inaad walaalkaa ku gardarootid, xaqiisii cuntid, dhacdidoo aada boobtid. Marnaba Ilaahay cafin maayo. Oo waalidka haddaad caasidid, Ilaahay ku cafin maayo, waalidkii unbaa ku cafinaya. Haddaad insaanka ku gardarootid oo aada dulumtidna, Ilaahay kuu cafin maayo, qofkii unbaa kuu cafin karaaya. Waa laba cuquubo oo aada u daran. Eeg, sala Allahu calayhi wasalam, waa laba ciqaab buu leeyahay oo aanu Ilaahay la sugin maalinka qiyaamaha ah. Adduunku ugu soo dedejiyaa, xanuun baa kugu dhacaya, cudur baad u dhimanaysaa, cuntada fakri baad ku noolaan, magacaaga ku xumaanaya. War ma waxaad garanaysaa Ilaahay halkuu kaaga imanayo, halkuu kaala dagaalamayo iyo siduu kuula dagaalamayo? Miyaad garanaysaa? Dhan walbaa lagaa ciriirinaya. Maxaa yeelay ninkii aad dhacday, madluumka ahaa, miskiinka ahaa, ayaa gacmaha kor u taagaya oo ooyaya. Ilaahay buu arji u qoranaya oo uu kugu dacweynaya. Allah Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu Allahi lam tanami. Subxaana Allah, shaacirkaa eega. Laa tadlimanna, laa tadlimanna, laa tadlimanna, laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran. Haddaad maanta kartid, ha dulmin, ha dulmin, ha dulmin wiilkaagaa, wiilkaagaa garaadaha iska qaato, ha dulmin, ha dulmin. Maanta garaadaha iyo garbaha ha ku dulmin walaalaha. Xildhibaanka xasaanada qaato, xasaanad Ilaahay ma haysatide, xasaanadan adduunyo, xaabada adduunyo, xasaanadaada ha ku dulmin walaalkaa, walaasha ha dulmin, dhulalkooda ha ku dulmin oo guryahooda ha ku dulmin. Adaan kula hadlayaa, xildhibaankaagaa la hadlayaa, xildhibaanka xasaanada ay la weyn tahay adduunyo, adaan kula hadlayaaye, ha dulmin maanta xasaanada, magacaa ha ku dulmin. Khaadim baa tahay, adeegaa tahay, ummad u dhaartay inuu u adeegayo, ku ekow khaadimnimadaada iyo adeeganimadaada. Ha dulmin, ha dulmin, ha dulmin walaalkaa. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, magaciina iyo kursigiina iyo mansabkiina maanta waad kartaane inaad wax ku dulmtaane, ha dulmina, ha ku dulmina magaciina, wax ha ku dulmina. Ganacsadaha adaan kula hadlayaa, wiilkaaga, odagaaga ganacsadaha ah ee Ilaahay hodmiyey, ka dharjiyey khasaa'intiisa, waa imtixaan waxaa ku haysta. Cunadu waa imtixaan, xooluhu waa imtixaan. Ha dulmin lacagtaadii, ganacsigaagii, magaciina ha ku dulmina addoommada Ilaahay. Ha dulmin garaadada, ha ku dulmin qoriga iyo bistoolada ku xiran ee aada isla daaxuurinaysid, ha ku dulmin, ha ku dulmina, ha ku dulmina dadka magacyadiina, ha ku dulmina qabiilkiina iyo laandheernimadiina, ha ku dulmina Allah, aftahanimadiina ha ku dulmina. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran. Maanta haddaad kartaan inaad wax dulumtaan, Ilaahay awood idin siiyey, war awooddu waa imtixaane, war ha dulmina masaakiinta, oo biyaha ha ku dulmina, oo korontada ha ku dulmina, dhulalka ha ku dulmina, gawaarida ha ku dulmina, ganacsiga ha ku dulmina. War wax walboo ayna haysanin oo Ilaahay idinku idin siiyey ha ku dulmina. Faadulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Dulmiga aynu samaynaynaa, walaalaha naga hooseeya aynu ku samaynayno, awoodeennii aynu ku samaynayna, waxay ciribteedu waa shallay, shalay oo weliba aada shallaynaysid wakti aadan shalay waxba kuu taraynin, wakti nadaamo iyo shalay aanay waxba kuu taraynin. Allah eeg, fadulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun. Indhahaagu way seexanayaan, xasaanadaadii baa ku seexinaysa, ganacsigaagii baa ku seexinaya, madax baa tahoo kursigaagii baa ku seexinaya. Intaad wax dulumtay ayaad haddana indha mugood seexanaysaa, kaannamaa adoonan waxba dulmin oo aad u adeegtay addoommadii Alle, waad seexanaysaa. Laakiin ninkii la dulmay wuu ooynayaa. Haa, waalmadluumu muntabihun yadcuu calayk. Ninkii madluumka ahaa wuu ooynayaa, wuu gubanayaa, uurkaa dab kaga shidan, dab baad ku shiday uurkiisa, dab baad ku shida, murug baad gelisay. Allah yadcuu calayk, ma seexan karo, Ilaahay buu kuu baryaayaa oo uu kugu dacwaynayaa. Kadibna wa caynullaahi lam tanami, Ilaahayna ma seexdo, ishiisu ma gamaado, ma lulmoodo. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, ma qabato Ilaahay hurdo, ma qabato oo ma seexdo. Ninkaa iyo isagaa isla soo jeeda, adigaa dacwad lagaa qorayaa, kiis lagaa diyaarinayaa, adigana intaad wax dulumtay baad seexan.
10 dhul baad dhacdo, waad seexan. Laa ilaaha ila Allah. Dadkoodiina ceelasha biyahay joogaan, dadkoodiina bannaan bay joogaan, geedaha hoostooda ayay guryo ka dhigteen. Cirkaana waa u saqaf, dhulkaana waa u gogol. Waa dulumtay. Lacagihii lagugu dhiibay koronto ugu samee lagu yidhi, ugu geli, oo biyaha ugu samee, oo guryo ugu dhis, oo ku farxad geli, oo raashini dawo ku sii, ayaad leexsatay, bangiyaad dhigatay. Allah, markaasaad seexanaysaa, isagiina wuu ooynaayaa, isagii Ilaahay baa isla soo jeeda. Yadcuu calayka wa caynullahi lam tanami. Allah, maxaa samaynaysaa marka? War dulmigu waa dulumaat, wallahi adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga la isku samaynayaa waa mugdiyaalo maalinka qiyaame. Qiyaamahan intuu ka bilowdaa ciqaabta adduunya ka soke, sakaraadka marka uu ku qabto ee nafta lagaa siibaya ee aadan taagta lahayn, guryahaadii iyo xasaanadii iyo ganacsigii iyo kursigii aanu waxba kuu qabanaynin. Laa ilaaha ila Allah. Wallahu gaalibun calaa amri. Dhaalim walba oo uu Fircoon iyo Ibliis ugu horeeyo, Qaabiil, halkaasay seexdeen, waxba ma qaban karaan. Anaa rabbukum alaclaa xagguu aaday? Xagguu aaday? Xagguu aaday? Ma calimtu lahu ma midka ninkii yidhi Ilaahay idinma ogi, ilaah Namruud miyuu ahaa? Idinma ogi, ha, idinma ogi ilaah kale, anaa ilaaha, anna waxaa ahay ilaahayna ugu sarreeya. Aaway ninkii dilay Haabiil, walaalkii dilay? Aaway Qaabiil? Xagguu ku dambeeyey? Bal Ibliis xagguu ku dambeyn doonaa? Ha, eega, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Marka yaanay ku dulmin. Maalinka sariirta aada seexatid ee aada jiifsatid, taag aadan lahayn, markaasay kaaga bilaabanaysaa. Cid kuu gurmanaysa ma laha. Reeraha adduunyo iyo kuwaad garabeeshinka siisay, qabyaalad ee aad wax madlamada iyo dulmiga aad siisay, aad wax u dhacday, dhulalka aad siisay, way kuu ooynayaan. Oohintoodana waa lagugu cadaabayaa ee la soco. Xaaraan baad siisay, dhulal baad u dhacday, kuraas baad u dhacday, wax walbaad siisay, xaaraan baad uurkoodii ka buuxisay. Xisaabtuna waa korkaaga, iyagana way yeelanayaan, laakiin oohintooda waxba kuu tari mayso. Dhulalkaagii iyo adduunyadii aada dhacday maxaad ka qaadanaysaa adduunka markaad ka tegaysid? Waxaad ka qaadanaysaa maracad oo lagugu dado bes, wax kale kala tegi maysid. Xisaabtina waa kuu dambaysaa, qabrigaa la tagayaa. Ilaahay baan ku dhaariyey, eega, Ilaahay muxuu leeyahay? Innaa actadnaa lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquhaa. Laa ilaha ila Allah. Wain yastagiithuu yugaahuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuh bi'sa asharaab wasaa'at murtafaqa. Laa ilaha ila Allah. Waxaan u diyaarinay dhaalimiinta cadaab ayaan u diyaarinay, naaran, dab iyo cadaab ayaan u diyaarinay. Markaasaa waxaa waaye wareegeeda iyo xayndaabkeedana yaa uu yahay naar, ha, oo uu xayndaabkeeda cadaab ah. Axaata bihim suraadiquhaa, way ku xayndaaban tahay, ama daahyadeeda iyo wareegeeda waa cadaab. Markaasay kululaanaysaa, dhan walbay ka gubanayaan. Dhulalkii waxba kuuma tarayaan, uma tarayso. Markaasaa wain yastakiithuu yugaahuu bimaa'in kalmuhl, bahal madow ayaa markay oomaanay dhahayaan warna waraabiya, markaasaa la siinayaa kulayl badan oo miridh ah. Markaas dhoweeyaan ayaa yashwi lwujuuh, iskaba dhaaf inay cabbaane, wejigoodii baa solmaya oo gubanaya oo gamaaraya. Ha, Ilaahay baa idinku dhaariyey, noloshaasaa u dambaysa. War qiyaamaha ha fogaysanina, geerida ha fogaysanina. Dhimatay shalay baa hebel la aasay, ku kalaa diyaarad ku dhintay, mid baa wadnuhu istaagay, mid baa qalal u dhintay, mid baa kansar u dhintay ku dhintay. War waa la dhimanayaa, dhimashada yaanay idinla fogaanin. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, daa'iqat lmowt. Eeg, innaka mayitun wa innahum mayituun. Haddii xabiibkaagii sal alla alay slam la yidhi waad dhimanaysaa, iyagana way dhimanayaan, waad dhimanaysaa. Geeridu ma dheera. War madlama hala dhimanina.
Hala soo dhimanina ayuu leeyahay oo aakhira ha imaanina idinkoo madlama ladiin haysto. War isa soo sifeeya. Adduunka waa xaabo, toddobada dhul iyo toddobada sama iyo inta udhexaysa adduunyo la yiraahdaa. Ilaahay agtii garab kaneeca waa ka liidataa, waa garab kaneeca, kaneecada garabkeeda ka culus kana qiimi badan Ilaahay agtii. Hadduu la ekaan lahaa garab kaneeco, gaal biyo kama cabeen baa la yiri. Allah ha eega, Ilaah baan idinku dhaariyey. War 10 dhul oo aad dhacday maxaa cadaab ugu doorsanaysaa? Lacago yaroo xaaboo Qatar iyo Imaaraad laga soo qaatay maxaad cadaab ugu doorsanaysaa? Haddii adduunka toddobada same toddobada dhul la yiri garab kaneeca waa ka liidataa, way ka liidataa, war maxaa ku qaaday? Ma inkaar qabo dhul darsaday? Garsoorayaalkii waad wareeriseen, xabisyadii masaakiintii la dulmay oo madluumiintii waad ka buuxiseen. War Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa. Xabiibkeena u kaale sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu Umu Salama gurigeedu joogay radia Allahu canha wa ardaaha. Banaanku wuxuu ka maqlay dood laba wiiloo walaaloo dooday. Wuu usoo baxay, war maxaad isku haysataan? Way u sheegeen. Kadib baa wuu u kala garqaaday. Wuxuu yidhi, war laba ruux ayaa ii imanaya, mid baa gar leh, midna waa gar daran yahay. Laakiin kii gar darnaa ee daalimka ahaa ayaa wuxuu ka hadal heli og yahay, ka caddayn badan yahay miskiinkii. Maqallo oo aan dhegaysanno ha iyo caddaymihii laynoo aanu ku xukunnaa. Wallahu yatawalla saraa'ir, laakiin uurka iyo baatinka Ilaahay baa iskale. Faman qadaytu lahu bixaqi muslimin fainamaa hiya qitcatun min annaar, fainamaa hiya qitcatun min annaar, fainamaa hiya qitcatun min annaar, falya'khudha aw liyadachaa. Laa ilaaha ila Allah. Qofkan xaq walaalkii u xukumow, caddayn uu noo keenay darteed, waxaa dhahaya waa xabiibkiini, ku salliya xabiibkiina sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii aan xaq walaalkii u gooy caddaymo iyo baraahiin iyo sabar loogo wax uun uu wato forgery ah oo Cabdilashadeeyo iyo Gaarisaloj iyo sameeyey, qofkii ii keena oo aan sidaa ugu gooyo, fa inamaa hiya qitcatun min annaar. Waxa aan u gooyey dhul ma aha, xaqna ma aha, xoolihiina ma aha. Fainamaa hiya qitcatun min annaar. Laa ilaaha ila Allah. Gabal gabal cadaaba ayaan u gooyey. Hadduu damiir leeyahay oo uu nool yahay, muslim yahay, ha yuusan qaadanin, ha yuusan qaadanin. Hadduu inkaar qabo, shaqi dhur darsaday ayaan daran dhal ibliis, falya'khudhaa, ha qaato dhimbisha, ha qaato, adduunkana ha ku silco, ha malcuun isagoo ah ha ku noolaada adduunka, silac iyo cudurna ha u dhinto. Aw haddii kale oo uu muslim damiir la yahay, walaalkii dhowraya, maqlaya war Ilaahay, aakhiro ka baqaya, liyadachaa, ha isaga tago, ha daayo, ha daayo, yaani walaalkii dhicin. Ilaahay rasuulku war waa noo dhameeyey, islaamku wacyigelin way noo dhamaysay. Ilaahayna waa ku xadiisulqudsigiisii ku dhahay, daydiyow, aniga waan iska xarimay dulmiga, dhexdiinana waan ka xarimay, ee ha isdulmina. Laa ilaaha ila Allah. Aniga waan iska xarimay oo idin dulmi maayo. Ko waad iga nabadgelaysaan, waa mid. Dhexdiinana xaaraan baa ka yeelay, ha isdulmina. Hadalka wanaagsan miyaad aragteen? Ya war wuxuu Ilaahay iska reebay oo uu iska xarimay, dhexdeeniina uu ka xarimay ayaanu ku dhaqanaa. Adigaa maxkamadda taagan, wiilkaaga, adiga adaan kula hadlayaa ee maxkamadda berri u ballansan oo shalay maxkamadda tegay, saaka labadiina maxkamadda isla taagnaa. War adiga maxaad walaalkaa ku dhacaysaa? Ii sheeg, wiilkaaga adaan kula hadlayaa. Gabadhaa kalena sidoo kale, maxaad ku dhacday walaasha?
War walaalkaa maxaad ku dhacday? Sheekhaa maxaad ku dhacday? Odaga dhulka aad ka qaadatay maxaad uga qaadatay? Waa adiga guddoomiyaha gobolka laaluushaya oo sarkaalka laaluushaya, ciidamo soo kaxaysanaya. War maxaad kusoo kaxaysatay? Ii sheeg, ii sheeg waxaad waraaqahan furaha badan aada usoo samaysatay. Ii sheeg, waa maxay laaluushka aada dhiibtay? Ma inaad cadaab gadatid? Ilaa dhul gadan maysid wallaahi. Inaad waraaqahay sabarloogooyinka aada wadataan, wallaahi inaydan dhul ahayn, xataa haddii ladin hina beentaa laydinku siiyo. War hadduu xabiibkii sala Allahu calayhi wasalam ahaa asaadiqu lmasduuq, khayru rasuulkii ugu Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib sala Allahu calayhi wasalam, hadduu ku yidhi: "War aniga kuuma goyn kari, ha xaq walaalkaa kuuma goyn kari, siin kari, laakiin haddii aan waraaqo been ah oo aada soo samaysatay, lacaga ka soo bixisay, haddaad iila timid, miskiinkii dhulka lahaa madluumka ahaana aanu waxba haysanin, ha annaga kor baanu xukumaynaa, waxaan beenta ahaanu xukumaynaa, waan kuu gooyey. Laakiin ogow, xaqa muslimka xaq kuu noqon maayo. Fa inamaa hiya qitcatun min annaar, waa gabal cadaab ah. War waa gabal cadaab ah waxaad goosanaysaan. War waxaad lacagaa ku bixinaysaan waa cadaab. War gaarigu gaari ma aha, waa jahanamo afar shaagoo cadaaba leh. War guryaha degantiin ma aha guryo. War wallaahi waa jahanamo axaata bihim suraadiquhaa. Inta aad ku fadhidaanna wallaahi waa cadaab. Ashyaada iyo dulmiga u arka, u arka xaqiiqadooda. Wuxuu dhul maaha, waa cadaab. War ceel maahee, waa zaquum, beer cadaab. War meeshu waa cadaab. War waxaad gadanaysaan ee aad madaxweyne ugu tegaysaan oo aad garsoore ugu tegaysaan habeen mugdi aad lacaysaan waa cadaab. Wallaahi baan ku dhaartay, waa cadaabi. I aamina, ma idin ooyaa? Ma idin ooyaa? War Ilaahay aamina oo rasuulkiisa aamina oo islaamka aamina. Fa inamaa hiya qidcatun min annaar, waa gobol cadaaba waxaad goosateen ee aad duqa magaaladii gobolka aad ugu wareegeysaan. War Ilaahay ka cabsada, dhicidda daaya. Ha eeg, xabiibku wuxuu kaloo leeyahay sal Allahu alay wasalam: "Man akhada shibran min alardi dulman tuwiqahu ilaa sabci aradiin." Xadiis saxiixa. Laa ilaha ila Allah. Man akhada shibran min alardi, iskaba dhaaf bedda hegtaro aad dhac taakaa lagu yidhi, taa dhul ah walaalkii ka dulmina uga dhac, xaq uusan lahayn qofkii dhul ku qaata. Hee, jawaabta eeda: tuwiqahu min siin. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa loogu duubayaa ilaa iyo toddobada dhul, weliba lagu goyn mayee, adigaa goosanaya, aakhiraad goosanaysaa. Waa qofka inta uu degan yahay ee dhul ah ee dusheedu uu degan yahay ilaa iyo toddobada dhulna isagaa leh. Soo taakada aad dhacday ilaa iyo toddobada dhul ayaad degi mayee. Laa ilaaha illa. Maxaa naga indha tiray? Ma ashqiyaa daranoo Ilaahay cadaab baanu nahay, walciyaadu billah. Imanaysaa wasiir wasiirisay oo ay waashay sidii casharatul janna, sida dad janno loogu bishaaray. Maxay tahay? Ma ka haysataan? Ma cadaabkaad xasaanad ka haysataan? Ha rasuulka macsuumiin baa tihiin. Wallaahi waa dulmi. Lacag baad ku ummadaad ku dhacdaan, diinu waa dulmi.
Markaasaad dulmi kale kusii darsanaysaan. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Jiraatiin 70 jiro aad oo aad dadkii cunaha qabanaysaan. War boqolkan guri iyo aad Turkiya iyo maaragtay Kenya, war ganacsigani waxa kan maxaa waa maxay? War Ilaahay ka baqa, ha Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa. Walaalayaal, interval yar hadduu Ilaahay idmo waa isu soo laabanaynaa. Yaan la kicin. Intaad ogtihiin inay wax dhaceen, soo casuuma gareya oo guryihiina keena. Wallahi inaan, wallahi waxaan ku hadlayaa waa xaq, wallahi baan ku dhaartay waa xaq, waana iga naseexo. Daqiiqada kadib ayaan isku soo laabanaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.